Waxaa naxdinta iigu weyneed waxay ahayd maalin hablaha barta kalkaalinimada inan fadhida oo xiisadaheedii qaadanaysabaa loo yimid oo lagu barortay, kaale walaalkaa ayaa iskuulkii ku dhintay. Ku dhintay malaha dee magaari baa jiiday, talo mageed buu ka soo dhaco, luquntii baa jabtay, talo wuxuu ahaa ilmo yar oo saaka xumadi haysay. Markay ka soo baxaysay oo la yidhi, "War kac, waa xumadi kuma haysay, horta iskuulkaagii tag." Iskuulkii markuu tegayna macallinkii yidhi, "War maxaad indhaha maxaad la war horta xaggaa dambe fadhiiso." Ilmihii yaraa miiskii yaraa uu fadhiyey buu ku dulgamay. Carruurtii xiisadoodii bay qaadatay, nusu saacihii bay u baxeen, isagii halkiibuu fooraraa. Nusu saacihii baa laga soo noqdo, xiisadihii baa dhammaaday oo waa laga rawaxay, carruurtii baa wada dareertay. War ordo, kii yaraa halkaa hortay soo toosay, waxaa tiraa wada haye, waaba mayd. Ilmahan yari meningitis baa hayey, xanuun baa hayey. Haddii macallimiintu ama macallinkaasu uu lahaan lahaa tababar, ilmahan wuu xanuunsanayaa, wuu xumadaysan yahay, bal hadda cid ugu yeedho ama waalidkiiba u yeedho, waxaa tahay ilmihii aad iskuulka keenteen hadda wuu xanuunsanaya, bal ka daba kaalaya, bal meel uun geeya, wuxuun bay ahaan lahayd. Ilmihii yaraa halkaa dayacaasuu ku dhintay. Waxaan ka soo shaqayn jiray dalal badan oo adduunka oo caruurahoodaas soo korsada oo ilaashada oo caafimaadkooda ilaaliya oo daryeelkooda ka warhayo oo waxa aniga naxdin igu noqotay iyadoo caruurteenu sida kuwaa ummadaha kale u dhalaan loo dhalo, oo hooyadaas dhibtii hooyo walba usoo marto lala soo maro, oo intaasoo walac iyo intaasoo foola iyo intaasoo culaysa iyo intaasoo dhiigkara iyo intaasoo dildillaacina iyo intaasoo qodoba iyo intaasoo mashaakil la soo mudatay, in ilmihii qiimihii uu lahaa la siin waayo ayaa aniga dhibaato igu noqotay. Dayac weyn baa halkaa inooga muuqday oo haddaynu nahay waalid